Gulihii abid ugu cuslaa oo gaadheen ciidamada Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabka culus ee gaadhay ciidanka Canfarta Soomaalida oo markii ugu horreysay waddada isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya cagta saartay, firxadka ciidamada Canfarta oo si weyn looga qaqabanayo deegaanadan ay dagaalada culus ku socdaan. Milatariga dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Cundhuufo ayaa walaac badan ka muujiyey inay ciidamada Soomaalida iyo iyagu ay isku fara saaraan magaaladaasi ama magaaladaasi uu dagaal ka dhaca ka digay, iyadoo dowladda Itoobiya ay si weyn ay isha ugu haysa baa la yiri dagaalada ka soconaya galbeedka City ee xogaga Canfarta gebi ahaanba uu jabka weyn ka soo gaadhay. Maamulka Canfarta ayaa weli dul wareegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyadoo qaylo dhaanta iyo riboodka aan joogtada lahayn uu soo gaadhaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Usbuuc gudihii jenaraalkii saddexaad ayaa iska dhibay xogaga Fano, iyadoo mar kale halkaasi ay isku wareysanayaan saraakiishii ugu sarreysay militariga dalka Itoobiya ama howlgallada xooggan ka waday gobolka Axmaarada kulana jiray xogaga Fano oo mar kale kasoo jeesanaya dhanka iyo Fano. Ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, Mike Hammer, ayaa kusoo wajahan saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya Tigray uu soo kala dhexgalay khilaaf weyn. Mike Hammer ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waraaq uu ka sido Washington u wada Abiy Axmed si heshiiskii Pretoria ka dhacay ee TPLF iyo dowladda Itoobiya mar kale boorka looga jafo, iyadoo Tigray mar kale ay ku hanjabayaan inay qaadayaan tallaabo aan la mahdin doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga karkarinayaa mooshin ka dhana oo gebi ahaanba xilka lagaga xayuubinayo, iyadoo xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay saxiixeen mooshinkaasi, xaaladuna ay meel adag ay taagan tahay. Sidoo kale Firdhiye, waa madaxweynaha Khaatumo State, ayaa iska xaadiriyey Jabuuti, iyadoo halkaasi qorshayaal waaweyn oo ka dhanaha gebi ahaanba maamulka Muuse Biixi Cabdi laga karkarinayo. Somaliland ayaa walaac badan ka muujinaysa qorshayaasha uu Cumar Geelle dhexda u xidhay ee gebi ahaanba ka dhanka maamulka Somaliland. Somaliland ayaa weli qayladhaan Itoobiya u diraysa. Heshiiskii ama wadahadalkii dhowaan dhex maray Soomaaliya Itoobiya ee ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ayay xogo horle ka soo kordheen. Qodobada Itoobiya soo bandhigtay ee Soomaaliyana ay ka biyadiiday, waxyaabo badan oo gebi ahaanba laga helay shirka aan intiisa badan aan warbaahinta lala wadaagin, waxyaabihii labadaas dowladood ay isku mari waayeen. Barnaamijka si sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee colaada ee gebi ahaanba xalka loo waayo ay ka socoto. Soomaalidii Canfartii dagaale halaag ayaa halkaasi ku dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka Soomaalida markii ugu horreysay ayay muuqaal kasoo galeen baa layidhi laamiga isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo muddo dheer gacanta Soomaalida ka maqnaa. Ciidamada Soomaalida waxaa laleeyahay culayskii waxay ka dulqaadeen Garba Ciise iyo deegaano kaleeto oo Madane iyo dhul aad u ballaaran oo Cundhuuf iyo dhul waayadanba ay ciidamada Canfartu ay si weyn ay raxanraxan usoo galayeen. Gebi ahaanba way hawanaysaaba la yidhi. Fiinka dhawaaqiisa oo keliya la maqlaya waarsiga iyo qaqabashada Canfarta saraakiishooda. Maxaan ka ognahay galbeedka City, Gooniow?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dagaal aad u qaraara ka socda gobolka City, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan Candhuufe, Cadeyta iyo Garbaciise, waana meelaha laysku hayo inta badan ay dadka maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska iyo nimankan Canfarta ay isku hayaan. Marka dagaalo ay soo qaadeen, weerar dhowr jiha ayay soo qaadeen, dhammaanna weeraradii way ku jabeen. Kadibna waxay gaareen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka inay wadadii lagala cararayay inay Soomaalida gaarto inay gaareen. Kadibna magaalooyinkaas qayb kamid a ee go-doon ay ku jiraan. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay weli ku hoos dhuumanayaan nimankan Canfarta ah, dagaalkiina weli inaan lagu kala bixin, oo markaasi mar walba oo dagaalka dhaco ay weerar soo qaadaan dib ay ujabayaan, haddana waa soo qaadaan, dib ay ujabayaan. Marka waxaa dagaal aan micno lahayn oo qoryo iyo hub ay ku keenayaan oo dekadihii qalalnaa ee la sheegi jiray, Laasacaanood meelaha laga sheegi jiray iyo Buqdharkeyn iyo meelaha laga sheegi jiray ayaa halkan ka furmaa laleeyahay. Oo markaas waxay leeyihiin marwalba ay weerar soo qaadaan, ugu dambeyntii waxay keenayaan ilaa iyo intaasoo qoray iyo intaasoo maxaa dad shacab ay ka cararayaan. Ilaa waxaa leeyahay dhimashada 70 ayay gaaraysaa. Wararku waxay kale sheegayaan in 50 oo nolol lagu qabtay oo markaas isugu jira dhaawac iyo maxaabiis caadiya. Marka jabkaas weyn ee soo gaaray, weliba nin sargaal ayaa ku jiray dadka dhintay. Jabkaas weyn oo soo gaaray, haddana weli way soo indhacadiyiin. Waxay leeyihin Canfartii waxbaan isku dayaynaa, waa ku noqonaynaa ciidamada Etoobiya, hub ka soo qaadanayno, hubkii haddana waa ku jabayano. Hadda waxaa leeyahay hubkii iyo rasaastii ayaa ka dhamada Canfarta, ina markaan kadib isdhiibi doonto ay u badan tahay. Deegaanada Soomaalida loo diidayna dhammaan way gaareen. Soomaalida dagaal looma bilaabo, haddaa mar Soomaalida dagaal u bilawdo waa ku jabaysaa moogiye, waxba ka faa'iidi maysa. Marka Canfarta Waa la jahwareeriyey, howl aysan gaarin iyo awood aysan lahayn ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi marka Oromada dabka ku shubaysa nimankan oo dhehayso waa laidin xaabeyna, kolba waa inaad go-aan gaartaan oo aad dhulka qabsataan oo aad Ciise meesha ka saartaan oo saasaan ay yeeshaan, wixiina ku fashilmeen. Marka dagaalka u qarara deegaanadaas ka socdo maalintii labaad, waana soo gudbi doonaa wax alle wixii kasoo kordha ee shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dalka Etoobiya waxaa laleeyahay diyaar garow ballaadhan ayaa ka socda oo qoomiyadaha dalka Etoobiya lagu hubeynayo, ama qoomiyad kasta iskaa wax u qabsa ay isu diyaarinayso. Xaaladda Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaalo halaag ay ka socdaan guud ahaanba dalka gudihiisa, haba usii xoog badnaata dhanka iyo waqooyiga Etoobiya. Waxaan ogsoonahay dowladda deegaanka Soomaalida inay maalinimadii shalay ay tababar usoo xidhay ciidamo lagu sheegay 8000. Meel kalena waxaa laleeyahay 20,000 ayaa ku xaraysan oo garab cas oo xerada ugu weyn ee ciidan ee dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee dowladka Jigjiga ku taalla 20,000 ka badan baa ku xaraysan baa laleeyahay iyadana, oo gobolada kale ee deegaanka Soomaalida ee laga soo ururiyey. Diyaargarowga intaa la eg muxuu yahay Etoobiya? Oromana 1 milyan baa xaraysan baa laleeyahay. Xaggee laiskugu qalab qaadanaya? Dalku xaggee u socdaan?
Horta Abiy Axmed qaabka wax ku wado qaab u cuntumay ma ahayn dadka shacabka degan gudaha dalka Etoobiya oo qowmiyadaha kala duwan leh. Marka qolo walba waxaa la yidhi waa inay isku tashato, go-aan ay gaarto, dhulkeeda ay xajisato, ciidamo ay tababarato. Sababtoo hadhow hadday noqoto in laysku dagaalo qowmiyad qowmiyad, waxay noqonaysaa qolo walba awooddeeda inay ku tashato. Qoladii aan awood lahayn cagtaa la marin doonaa, hubkana waa laga qaadan doonaa, islaamaha waa laga kubsan doonaa, dhulkana waa lagala wareegi doonaa.
waa la qabsan doonaa,
Marka intaad gumaysi geli lahayd, waxaa meesha la fiirinayaa qowmiyad walba inay isku tashato. Haddii lacala Etoobiya burburto, inaan markaasi wadanka markuu burbur waa la yaqaanaa, waa awooda la isku sheegta. Soomaaliya markay burburtay 91-kii, wixii dhacay Soomaaliya waa la ogyahay: burbur, bililiqo, kufsi, qaxin, dhibaatada dhacda waa la ogyahay. Marka Etoobiya kasii daran oo 120 milyan hadda kor u dhaafayso hadday burburto, waxaa dhacayso horta qaxi ugu balaarna ayaa dhici doono. Qowmiyadahana sida loo kala awood badan yahay ayaa qolo walba markan qoladay ka awood badan tahay dhul ku dari doontaa. Marka taas waxay noqonaysaa marka in qowmiyad walba ay ishubeyso, ciidamo ay tababarato, sanad military ay arursato. Tigrego kale waa hubeysan yihiin, Canfarta waa hubeysan tahay, qolada Soomaalida waa hubeysan tahay, nooc walbay tahay. Waxaa kaloo hubeysan nimankan la yihahdo Oromada oo hadda Abiy Axmed uu hubeeyey. Nimankan Abasiriinta la dhammaantood waa hubeysan yihiin, sida Tigreega iyo nimanka la yihahdo Amxaarada waa hubeysan yihiin. Marka waxaa dareemka Gambeelaha waa hubeysan yihiin. Gudaha dalka Etoobiya qolo aan hubeysanayn ma jirto. Marka wixii qadiyaddii la wada ilaashanaya ee dalka Etoobiya ee ka dhexaysay ee qadiyadda guud ahaydna meesha waa kasii baxaysa. Sababta Abiy Axmed wuxuu lumiyey kalsoonidii ay ku qabi lahaayeen qowmiyadahaas kala duwan. Qowmiyad walba intuu qanciyo oo dhex fadhiisto oo la wada hadlo oo go-aan gaaro oo Etoobiya wax dan oo sheego oo keeno waa la waayay. Ilaa xukun military in laisku muquuniyo oo Abiy Axmed yirahdo ku duuga nimanka la yirahdo ku duula Tigree, 2 sano dagaal ha lagu wado, 1 milyan ha laga dilo, Canfar ha lagu duulo ama nimankan kale ha lagu duulo, nimanka Amxaarada ha lagu duulo, ayagana 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan ha laga dilo, haddana hadhow qolo kale ama Soomaalida ama qolo kale ha lagu duulo. Qorshihiisa dhan waa saas Abiy Axmed. Marka taas waxay keenaysaa marka in nacaybka uu bato oo gudaha dalka Etoobiya hadda Abiy Axmed haddii lagaa maqlo dhegtaa lagu jarayaaba. So qof walba qof ku qanacsaba ma jirto. Dadka shacabka Soomaalida ma ogola, qolooyinkan kale waa kula laboonayan hadday maqlaan Abasiriintan. Dhammaan dadka gudaha dalka Etoobiya jooga waxaa Abiy Axmed waa ninkana burburiyey, 60 sano oo ku jira nasiina la-aan ayaan galnay. Kasii horna waxaan ku jirna waqtigii xataa waxaa noo dhaantay Xeelmaryam Dirsaaleyn noo dhaamay lahayn intii uu joogay yareed ayaa noo dhaanto. Etoobiya xoogaa waa laisku hayay, laakiin hadda Etoobiya way kala tagtay, qolo walbana dabada meel la gashay. Marka wadamada kale ku xirmeen, waxay ku xirmeen sida Soomaaliya, waxaa la yihahda Eritrea, Sudan, Masar, wadamo kale ku xirmeen oo dhilal ay ka qaadanayaan oo markaas zaanad military ka qaadanayaan oo ay isku tashanayaan. Marka jabhado kala duwan ayaa ka dhashay dalka Etoobiya. Jabhadaas kala duwan sida loola macaamil lahaa Abiy Axmed ma yaqaaneen. Wuxuu leeyahay ana askariyaan ahay, meesha laga soo galayna waa aqaanaa, Etoobiyan aniga gadaasha igama dambeynayso, waa burburi doontaa. Marka intaysan burburan aniga halayga leexdo, banaanka halayga maro. Halkaasay xaaladiisa maraysaa. Halkii dadku isugu yeeri lahaa oo qancin lahaa oo xaaladda uu qaboojin lahaa, wuxuu leeyahay gadaashay waxba ma jirayaan. Marka Abiy Axmed uu dareensan yahay in asagana sheegay in lay dili doono, waa ogoo yiri haddii lay dilana waxba igama dambeyn doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Abiy Axmed inuu quus joogo gudaha dalka Etoobiya dhibaatada ugu badneed ee ka jirto. Marka burburka Etoobiya waan ka dhowraynaa, ku warsugaynaa shido.
Waa mahadsan tahay, Goone. Waa dhab, Etoobiya waddadii burburka ayaa cagta saartay. Welibana dowladda Maraykanka ayaa xoog saaraysa Etoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa ama si nabada loogu kala bixi lahaa, qolo walba loogu aqoonsan lahaa inay dowlad gaar ah noqoto oo caalamka ee la macaamisha, ama inay xal kale la keeno oo Itoobiyaanku ay raalli ku wala yihiin. Ayagoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadda 7 sano sii gelaya xilkiisa uu hayo, gebi ahaan baa la sheegay in uu ku fashilmay, una yahay hogaankii ugu xumaa ee gebi ahaanba soo maray baa la yidhi ee dalka Itoobiya inta Etoobiya ay jirtay. Marka korneylku wax xal ah maayo. Dowladaha reer galbeedka ee dalkan gacanta ku hayena waxaad moodaa hadda qurigooda inay quus ka taagan yihiin. Hadda dowladda Maraykanka ayaa ergeyga gaarka Geeska Afrika u qaabilsan ayaa loo soo diray Addis Ababa. Saacadaha soo socda ayuu soo gaari doonaa. Wuxuu rabaa inuu Tigray usii tallaabo. Xoogaga Tigrayga ayaad moodaa inay dowladda Maraykanka si weyn ula xidheen. Maraykanka iyo dowladda Etoobiya waxay ku dowladda Maraykanka Tigray waxay ku cadaadinayaan dalkan inta una colaa intaa kasii weyn ayna ka dhicin ama meel wax laga in la kala gaadho oo la kala fasaxo, qolo walbana xorriyaddeeda la siiyo oo korneylkan lagu qanciyo, ama in korneylku uu xilka ka dago oo Itoobiyaanku sii yimaadaan oo national dialogue inti loo qabto gebi ahaanba kii Soomaalida laisku keena Carto oo kaleete, inay xubin ayagu ay raalli ku yihiin ilaa Soomaali Allaha ka dhigo ama qowmiyadaha yararkaa ee koonfurta Etoobiya dega ha noqdo, adu qof raalli lagu wada yahay in la wada keeno, oo maadaama qowmiyaduhu gebi ahaanba ay kala quusteen saddexdii qowmiyadood xilkan isku haysatay, sida labadan Abasiniyiinta isku dhawaa, Tigrayga iyo Axmaarada, iyo qoladan Oromada oo iyaduna tiri iyo population ku sheegtay iyo dhaqaa in iyadu ay ku hogaaminayso dalka Etoobiya. Saddexdiiba way kala tageen oo qolo qolo aaminaysa male, qolo qolo maaragtay geer biyaa u dhibanaysana ma jirto. Gebi ahaanba saddexaas waxay kala taagan yihiin war isma aaminayna aan kala tagno. Sababtoo Axmaara hadda waxay leedahay Oromana ma xukumi karto, Oromana waxay leeyihin waa habeenkii xalay ahaa tegay inay Tigray iyo Axmaara Addisaba dib ugu soo laabtaan. Addisaba waxay leeyihin waa inaga dhamaatay ama Etoobiya oo kala tagtay ee deegaanadiina joogaysa, annaguna Oromiya oo caasimadda Finfinne u yaqaanaan, caasimadda Finfinne Oromiya bay dhahaan, dowladda Oromiya caasimadeeda waa Finfinne dhahaan. Imaam Addisaba ogmay ninka Oromka hadduu Addisaba dhaho shan xabadooda lagu dhuftaa. Waxaa loogu dhufanaya maxaa Addisaba wala gumaystaha magacu bixiyay baad weli isticmaalaysaa baa leelo dhal gumaystaha tahay dhahaan. Marka waa inuu ninka Oromkaa Finfinne uu dhaho. Marka Gooni, xaaladda Etoobiya aad bay u liidataa, marba marka ka dambaysana way kas daraysaa. Sidoo kale Gooniyow, usbuuc gudihii sargaalkii saddexaad, generaalkii saddexaad ayaa ku biiray xoogaga Faano. Wararkeenii hore haddan soo dhaafnay Generaal Nuguse waa kaan sheegayna inuu ku biiray in ayagana xoogaga Faano, ninka la dhahayo Wama ayaa kasii horreeyey. Haddana waxaa laleeyahay generaal kale oo saddexaad ayaa isna isla maantadan baxsaday oo ku biiray xogaga Faano. Marka waxaad moodaa ciidankii militariga Etoobiya ama generaaladii ugu sarreey inay noqdeen tusbax afka laga furay, waana waxyaabaha caddaynaya ama qayladhaantii Abiy uu lahayay hawshu way isbedeshay, naftayda khatar ku jirta ee waxaan idiin sheegaya inayn iga dambeynin, Ormana ay hubaysan tahay, dhulkeedana ay difaacanaysa, laguna kala tegayo uu dhahay. Tii baad moodaa hawsheeda inay bilaabatay, waana waxaa sida deg deg ah ee wafdiga Maraykanka ka socda ay maanta usoo gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo laga baqayo inuu dalku ka dhaco qalalaase ee isdhexyaac badan. Gebi ahaan dalka dhaqaalihii baa dhulka galay, shaqaalihii baa mushaar loo layahay, hawshuna faraha ayay kasii baxaysaa. Goryow, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa laga keenay. Xildhibaano aada u tira badan oo mucaaradka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qalinka ku duway. Maxay tahay mooshinkan Xasan Sheekh Maxamuud laga keenay, Gooniyow, iyo ujeedada ay ka leeyihin xooga mucaaradka, iyadoo ogsoonahay dalku inuu dagaal isu diyaarinayo?
Horta baarlamaankii ayaa furmay kulankii shanaad, sidaas daraaddeed waxay xildhibaanadu keeneen fowdo iyo waxaa ka dhacday meesha isqabqabsi. Xildhibaano badan oo mucaarada ayaa ka hadlay warbaahinta marka kulankii baarlamaanka dhamaaday, madaxweynaha Soomaaliyana oo ka hadlay kulanka baarlamaanka dhexdiisa. Marka xildhibaanadan waxaa leeyahay, waxay leeyihiin mooshin ayaan ka keenayna madaxweynaha Soomaaliya haddii uusan ka laabanin waxyaabahan uu wado, sidii dastuurka iyo dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya hadduusan joojin, waxaan keenaynaa mooshin deg dega. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee xildhibaanadu inkastaysan aada u badnayn, ilaa xildhibaano 10 gaaraya ayaa markaas aada warbaahinta ula hadlayay. Marka inta badan waqtiga Aadan Madoobe oo joogo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaana mooshinada inay iska soo daba dhacaan oo marba meel loo karkariyo. Hadda waxaa leeyahay madaxweynaha lagu karkarinaya mooshinka, baarlamaankuna waxaa laga yaabaa inay baahdeen oo xoogaa lacaga ama xelala inay doonayaan. Marka waa lagu yaqaanaa dabeecadaasi baarlamaanku inay qayliyaan, yirahdo madaxweynahan ama ra-iisul wasaarahan ka wadnaa mooshin ama guddoomiyaha baarlamaanka ka wadnaa mooshin, waxyaaba badanaa qaldan, arrintu iskuma toosno, dalku uu qariban yahay, meel xun ayuu kusii socdaa. Marka waxay hadda ka qaylinaya waxaa leeyahay wax iyaga hore u ansixiyeen oo dastuur gacantaag ay ku ansixiyeen, oo dastuurka afarta cutub ee la bedelay ayay markaasi gacantaag u sameeyeen. Marka ballanqaadi madaxweynaha u sameeyena way jireen oo markaasi loo sheegay inay qaarkood safiir heli doonaan, kuwa xildhibaan heli doonaan, wasiiro, kuwa kale heli doonaan agaasimayaal, waxyaaba badana loo sheegay iyo ballanqaadyo lacageed intaba. Marka madaxweynaha qayb kamidana intii uu ku qanciyey, qayb kamidana lama qancin. Marka mooshinka ugu badan hadda qaylada kasoo yeerayso xildhibaanada waxaa leeyahay xoogaa ayay doonayaan oo in madaxweynaha si gaar ah ay ula kulmaan ayay doonayaan, casharaf loo sameeyo, xoogaagooda loo dhiibo, kadibna markaas haddana xaaladda halkaas ay ku qabowdo. Marka Soomaaliya inta badan dad wadaniyiin ah ma joogaan la yidhahdaa, oo waxaa lagu eeday waxaa xildhibaanada inaysan wadaniyiin ahayn, inay xoogaa shilimaadkooda ay fiirsadaan. Marka qoladay markaas isleeyihin ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka ama ciddii markaas isleeyihiin markaan Haddaad karkarisaan waxbaa ka helaysiin ay ku bilaabaan baasha. Marka haddii ay wadaniyiin, waxaa yidhi dastuurka marka hore diidi lahaayeen, marka hore ayaga ansixiyey, haddana dastuurka ay ka cabanayaan. Taas marka waxay noqonaysaa leeyahay inay markaas dulmi wadaan ama hunguri ayago ay fiirsanayaan. Marka waxaan dhihi karnaa, Shidow, xildhibaanadu qayladooda waxay hadda kusoo afjareen in mooshin ay ka wadaan madaxweynaha Soomaaliya, mar dhowna baarlamaanka ay horgeyn doonaan.
Laakiin Gooni, waxaa laleeyahay xildhibaanada mooshinka saxiix aad bay u tira badan yihin, sidii la moodaya maaha. Cabsi weyn baa dowladda soo wajahday baa laleeyahay, waxaana laga yaabaa inuu guddoomiyuhu qabto mooshinkaasi oo si deg dega madaxweynaha xilka looga dalka isku dhexyaac ka yimaado. Maxaa ka ogsoonay arrintaasi?
Horta mooshin Soomaaliya aniga ma aaminsanay in wax lagu xil looga qaadi doono. Horeyna inta badan mase dhic waqtiga Xasan Cali Kheyre dhacday, weliba mooshin iska foodo oo gacantaagna oo jiray, waxyaaba badan lagu dhex darayo oo af Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday. Laakiin xilka qaadida mooshinada inta badan dhaqaale ku doonta xildhibaanada, lama aamini karo. Haddii la dhila xildhibaanada si rasmiya mooshin u wadaan, madaxweynihii xil ka qaadayaan, loogama baran oo wax hore looga barta ma ahayn. Laakiin markay mooshinka sameeyaan, markii xoogaa loo dhiibo ama xilal yar loo magacaabo, shib uu aamusayo, dib damba looma arkayo. Sanad kadib haddana ayagoo qaylinaya la arkaa. Marka aniga ma aaminsan inay xildhibaanada intay mooshin keenaan, madaxweynaha ka keenaan ama wasaare ka keenaan ama qof intay ka keenaan xilka ay ka tuurayaan, ma aaminsaniye. In xoogaa sunuudooda ama shilimaadkooda inay meeleysanayaan anigu aaminsanahay. Markay u malaymaayo 100% taas inay dhici doonto.
Laakiin Macalimu markuu hadlayey, waa xildhibaan Macalimu, waana afhayeenkii hore ee maarata xukuumaddii hore. Wuxuu yidhi, wuxuu hadalays waxaa kamid ahaa xukuumadda fadhiidka tallaabo culus baan ka qaadaynaa. Xukuumadda fadhiidka soo looguma jeedo Xamse?
Xamsa loola jeedaa xukuumadda fadhiidka tilaabo degdegan ka qaadaynaa, laakiin dee qof xildhibaana markuu yidhaahdo xukuumadda fadhiidka tilaaban ka qaadaynaa, waxyaabo kale dadku waa arkayaan. Marka ninkan haddii asaga wasiir la siin lahaa ama xil weyn, xukuumadda fadhiidka muusan dhihi lahayn. Inaysan wadanin jirnaa meesha kaaga muuqato. Maanta Macalimu haddii la yihahdo wasiirka warfaafintaa tahay, xukuumadda fadhiidka ma dhahay, xukuumadda ugu fiicnadan ka tirsan oo leeyahay, shaqada ugu fiicanna waa wadnaa. Marka sababtaan ku leeyahay wadaniid ma jirto waa taas. Xukuumadda markaas uu ku qanacsan yahay ama xilal uu ka helayana wuu ammaanayaa, xukuumadda waxba ka helaynin wuu caynaya oo waa kasoo horjeesanaya.
Macalimu siyaasadda wuu ku cusub yahay, waa teeramkii labaad, maxaa see waxu socdaa?
Waa sax, waxaa laga yaabaa dee in ballanqaadi madaxweynaha uu hore uu sameeyey inuu uga baxay. Madaxda Soomaaliya inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay xildhibaanada ballanqaadi beena iyo ismarmarin inay markaasi ay ku madadaaliyaan, maadaama 275 xildhibaan in la qanciyo ay adag tahay oo wax in la siiyo aysan suuragal ahayn. Ilaa iyo shan ama lix ama 10 xildhibaan ugu adag ama ugu kulkulul in markaas wax la siiyo la aamusiya laga yaabaa, kadibna inta kale wax loo waayo. Marka taas waxaa waaye inta badan waxaa arki doontaa macalimo dowladda ammaanayo, ayadana bilaha soo socda waa arki doontaa. Sababta waxaan ku leeyahay kalsooni iyo xildhibaan markanoo daacad u ah dowladnimada ama wax fiican sameynayo ma jire, waa rag caadi qaatayaala 90%. Sababtan ku dhahay waa arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale waxaan tegaynaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Xoogaa iska soo daba dhacaya shirkii dhowaan dhexmaray labada wasaarood ee arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xogo horle ayaa soo baxay. Maxay yihiin xogahaasi?
Horta shirkii ka dhacay Ankara oo laisku fahmi waayey, oo labada wasiir arrimo dibadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku fahmi waayeen, inkastana weji ka weji isku hor fariisanin, laakiin waa loo kala dab qaaday. U kala dabqaadidii Etoobiya waxay soo qoratay laba shuruudood, kadibna inay ka laaban doonaan heshiiska. Labadaas shuruud haddii Soomaaliya ogolaato ama ay fuliso. Labada shuruud waxay ahayd: midda koowaad, in horta ay Soomaaliya qirto in Etoobiya inay bad inay raadsato, ama Soomaaliya ka raadsato ama wadamo kale ka raadsatee, inay bad hesho inay xaq u leedahay, in horta Soomaaliya qirato. Midda labaadna, in markii heshiiska badda ay ka laabato kadib Soomaaliya inay kala xaajoonayso heshiis badda ah, inay Etoobiya kala xaajoon doonto. Labadaas inay xaqiijisaa rabnaa dheheen, kadibna heshiiska badda waan ka laabanaynaa, weliba wasiirka arrimaha dibadda Turkiga joogo ayaa laga laaban doonaa. Marka Soomaaliya labadii way ka biyo diiday. Waxay sheegtay arrinta ah in Etoobiya bad heshay inay xaq tahay, taas inaan anagu aan afkeena kasoo maqli doonin lagana dhihi doonin. Taas waxay ka dhigan tahay in hadhow haddii baddaada lasoo galo, ama xoog ha lagu soo galo ama xeelada lagu soo galo, inaad ogolaato Etoobiya inay bad heshay xaqay leedahay, aad afkaada ka yiri inay tahay oo aad afkaada isku toogatay ayaa meesha soo gelayso.
Aad u ogolaatay.
Marka Soomaaliya waxay tirahdeen labadaas qodob midna ma ogolin. Haddii bad laga wada hadlayana, marka heshiiska ka laabataan kadib ayaa laga wada hadli karaa, laakiin idinkoo heshiis kula jira Somaliland heshiiska ma wada hadli karno. Middan kale, xaq inaa uleedihiinna idinka idin taalla, ama xaq ulahaada ama ha ulahaanina, cidda wax ku leedihin u raadsada. Anaguna shirka saasaan ugu xirno, waan ka baxnay. Halkaas ayaa lagu kala tegay. Umana badna in shir kaleeta laisugu yimaado laisku fahmi doono, sababtoo waxaa waaye wax aan Soomaalida afkeeda soo mari karin ayay raadinayaan Itoobiyaanka. Abiy Axmedna oo mar walba uu leeyahay xas shaqaas aragno, dowladda Soomaaliya aan kulanno, hal diyaarado Adhisaba lagu yimaada nagu filan, waan heshiin karnaa. Waxaasoo dhan wuxuu u raadinaya waxay tahay in hal mar ay yidhahdaan Etoobiya inay bad hesho xaqay u leedahay. Taasna ma la dhihi karo, waana qalad. Wadankii yidhahdana asaga gacantiisa isku toogta, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweyne Firdhiye oo madaxweynaha Khaatumo State wuxuu tegay dalka Jabuuti.
Jabuuti maxaa ka socda? Waxaa laleeyahay Somaliland ba halkaa loogu tashanaya.
Ha, Cabdiqaadir Firdhiye ee dalka Jabuuti ayuu gaaray, waxaana wadahadalo ula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa meesha ugu sii horreeyey madaxweynaha oo sheegtay inuu Awdal State yahay, laakiin asagu banaan joog ah ama dibad joog ah oo aan marnaba tegin Awdal State. Marka waxaa laleeyahay waxyaabo badanaa suuqa ku jiro oo la ishaleeshinayo, inkastoo waqtigeeda aan sugi doono. Qorshe waxaa socdaa laleeyahay Jabuuti markaasi ay dooneyso in Awdal State iyo Khaatumo State mideyso oo ay ka dhigto, maxaa la yidhaha, laba hal maamul, hal maamul oo hal madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeenna leh. Kadibna Awdal State madaxweyne ku-xigeen la siiyo, madaxweyne reer Khaatumo la siiyo, kadibna halkaas lagu mideeyo oo labada dhinac markaasi labada dhinac ayagoo ka jiro Somaliland go-doon la geliyo, halkaasna ay ka hirgasho arrintii la rabay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in jab weyn Muuse Biixi maamulkiisa iyo madax banaanadu raadina meeshiina ku dhimatay, sababtoo dee Awdal Statena maamul dowladda federaalka hoostaga noqoto, qoladan kalena ay noqoto SSC Khaatumo. Hadda wayba tahay maamul madax banaan oo dowladda hoostaga waaye. Haddii arrintaas lagu mideeyo, halkaas Muuse Biixi go-doona ku jira maamulkiisa, fashil ayaana soo wajahayo. Arrintii Etoobiya ee ahayd in Seylac Lughaya tagaana meeshay ka baxaysaa, sababtoo waa sidii laga rabay oo dowladda Soomaaliya hadhow Jabuuti ay soo maraysaa, ciidamada halkaas ay ka imaan doonaan, kuwo kaloo badda laga soo gelin doona jiri doono, waxyaabaha Jabuuti kasoo degi doono. Halkaa marka waxaa ka dhici doonta horumar weyn. Waxaa kaloo jirta qorshooyin ee dowladda Soomaaliya ay wado oo in ciidamo boliisa lagu geeyo magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo amniga wax ka sugi doono. Halkaasna waxay ka dhigan tahay dee in markaasi dowladda Soomaaliya si toosa Khaatumo hoos tagtay. Marka qorshooyin badanaa soo socda dhabarjab ku ah ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo gadaal ka riixaya heshiis beenaadka badda ee Seylac iyo Lughaya uu ku raadinaya shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.